Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday Allaha u naxariistee wasiirkii hore difaaca Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji oo muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee dalka Kenya. Wuxuu ahaa 80 jir. Maxamed Yuusuf Xaaji oo ahaa santaraalka ismaamulka Gaarisa kana tirsanaa aqalka sare ee dalka Kenya ayaa waxaa geeridiisa BBC-da ugu xaqiijisay xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo isna laga soo doortay magaalada Gaarisa. Muddo 4 ilaa 5 bilood ayuu xanuunsanayay, markii horena sinta ayaa laga hayay. Dalka Turkiga ayaana lagu soo daaweeyay, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale. Galabta ayaa lagu aasi doonaa qubuuraha Muslimiinta ee Langata, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa. Maxamed Yuusuf Xaaji oo muddooyinkii dambe hogaaminayay guddi loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan wax ka beddelka la doonayo in lagu sameeyo dastuurka dalka Kenya. Waxa uu sidoo kale soo noqday barasaabka gobolka Rift Valley intii u dhaxaysay 1970kii ilaa 1978kii, xildhibaankii deegaanka ee ismaamulka Gaarisa. Wuxuuna marxuumka aad loogu yaqaanay magaca Yuusuf Xaaji oo uu dhashay sanadkii 1940kii, wuxuuna ku dhashay gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto ee Kenya, gaar ahaan Gaarisa. Waxaana uu dhalay ilaa sagaal carruur ah. Waxaa carruurtiisa ka mid ahaa Nuuraddiin Yuusuf Xaaji oo ka mid ahaa dacwad oogaha guud ee Kenya, kaas oo lagu garanayo inuu dacwado ku oogo siyaasiyiinta caanka ah ee qaarkood aanay hayn xilal sare oo lagu eedeeyay musuqmaasuq. Walaki Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV.